Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa qodobo door ah oo ay ka mid tahay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalka Iskutagga Imaaraadka iyo shirkii uu kaga qayb galay halkaasi. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa tuunno ku gadaaman socdaal uu ku yimid safiirka dowladda Turkiga u fadhiya dalkaasi Soomaaliya magaalada Hargeysa, iyadoo dadka qaar ay la xidhiidhinayaan in uu la xidhiidho kulan la filayo inuu toddobaadkani ka dhaco magaalada Ankara oo lagu dhexdhexaadinayo Etoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa doorashadii guddoonka Midowga Afrika iyo qodobo kale. Arrimahaas iyo arrimo kaleba waxaanu ka wareysannay Cabdiqani Foodcaddo, ah nin ku xeel dheer arrimaha siyaasadda, si dhowna ugu dhuundaloolaa arrimaha gobolka wakhtigan ka socda. Cabdiqani ayaa fadhigiisu yahay dalka Jarmalka. Cabdiqani, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdishakuuro, waanaan ku dhawahay warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdiqani, wen kolley saan qodobadaba hordhac u ahaa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku tegay dalka Iskutagga Imaaraadka safar, safarkaasoo halkaas kaga qayb galay shir in ka badan 30 dowladood ay goobjoog ka ahaayeen. Halkaana kulamadii ka dhacayay wuxuu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay qadiyadda Somaliland iyo tan dhaqaalaha. Adoo isku soo duubaya qodobadaasi iyo ajendahaasi, shirkaasi Somaliland muxuu ahaa?
Cabdishakuuro, waa si wanaagsan, waanaan ku dhawahay warbaahinta Arabsiyo News. Shirka World Government Summit ee lagu qabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ee dowladda Imaaraadku sida milgaha iyo maamuus kale ay ugu casuumtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, runtii Somaliland fursad weyn buu u ahaa. Marka dunida afar meelood laga dhigana meel baa shirka lagu casuumay. Waxaa joogay madaxweyneyaal badan, maxay ahde, oo dunida ka kala socda iyo boqorro. Aynu ka xusi karro madaxweynaha dalka Kenya, maxay ahde, William Ruto, madaxweynaha haddee xugmayo dalka Equatorial Guinea, Teodoro Obiang, boqorka dalka Brunei, prime ministerka dalka Bahamas, yacni maxay ahde, madax badan oo maxay ahde, head of state iyo head of government oo badan baa joogay oo dunida. Runtii maxay ahde, warbaahinta dunida oo kala duwanina way joogtay. Madal ka qurux badnayd oo sanadadan intii u dambeysay Somaliland la geeyey oo aynu nasiib u helay ma jirin. Marka runtii waxa uu ahaa platform Somaliland, maxay ahde, ideologygeeda iyo waxa ay u taagan tahay iyo waxa ay tahay iyo maxay ahde, qiimaheeda iyo miqaamka dunida ugu fadhido uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dunida ku gaarsiiyey. Runtii waqtigii koobnaa ee short timeka ahaa ee la siiyeyna uu dunida la wadaagay message kooban, laakiin dhumucdiisa iyo xajmigiisu aad u ballaadhnaa, oo maxay ahde, thousands, maxay ahde, message ama fariimaa siday oo dunida u gudbinayay. Marka shirkaas wuxuu ahaa shir runtii Somaliland positive u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna si fiican uu intii uu chance u helay uu uga faa'iideeyey, Somalilandna maxay ahde, dunida dee u soo bandhigay oo u iibgeeyey. Marka runtii shirkaasi dowladda Imaaraadkana ku mahadsan iyo dee madaxdeena ajiibtay ee sidaa uga qayb gashay. Marka shirkaasi shir Somaliland u fiican buu ahaa.
Waan gartay, Cabdiqani, waad mahadsan tahay. Dadka qaar ayaa waxay qabaan madaxda kale ee dowladda Iskutaga Imaaraadka iyo madaxdii kale ka qayb gashay, oo aan ka xusi karo boqorka Iswaatini oo kale, waxa ay ka hadlayeen stageka, laakiin isagu wuxuu ka hadlayey kulan ay DP World qayb ka ahayd oo muhiimaddiisu ahayd. Dee shirarka qaarna waa laga khudbadeeya, laakiin tani khudbad may ahayn bay dadka qaar dhaliilsan shirkaasi ay qabaan. Arrintaasi adigu seed u aragtay?
Badanaa shirarka caalamka ee noocan oo kale ah, ee weliba maxay ahde, sidan oo kale ah, madaxdu maxay ahde, waxaa laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qaarna maxay ahde, dee waxay koraan stageka oo way khudbadeeyaan. Qaarna maxay ahde, paneltiga ayay fadhiistaan oo maxay ahde, wixii ay ka hadlayaan iyagoo fadhiya bay la wadaagaan maxay ahde, madasha iyo maxay ahde, mediahaba. Marka maxay ahde, waa laba qaybood ayaa inta badan loo qaybiyaa. Bal inta badan u fiirso shirka maxay ahde, dhaqaalaha adduunka lagu qabto magaaladan yare ku taala Switzerland, Davos la yidhaaho. Madaxda qaarna maxay ahde, stand up stage iyagoo taagan bay ku qabtaan, maxay ahde, ayay hadlaan. Qaarna maxay ahde, presentationka waxay ku sameeyaan paneltiga. Marka maxay ahde, wax halkaas badan oo laga baadhaa maxay ahde, kuma jirto. Marka maxay ahde, taasaana muhiima maxay ahde, in la fahmo.
Marka wax halkaa buurana ku jiraa ma jirto. Madaxweynehenu shirka wuu ka qayb galay, waxaanu ka mid noqday madaxdii maxaa paneltiga fadhiisanaysay ee su'aalahana la weydiinayey, maxaa ahaydeen, kana jawaabayey. Marka maxaa ahaydeen, wax badan oo buuran kuma jirto.
Waan gartay, Cabdiqani. Sidoo kale waxyaabaha ku gubka waxaa ka mid ahaa inay warbaahinta caalamka badideedu ay madaxweynaha ay wareysatay, iyadoona hore marar badan aana u dhicin in intaasoo warbaahinood oo kala duwani ay mar keliya ay wareystaan. Maxaad is leedahay waxyaabaha hadda keenay in ay warbaahinta intaa leegay caalamiga ah, ama kuwa Maraykan ha ahaada ama kuwan Carabta ha ahaatee, ay u danaynayaan xilligan Somaliland? Maxaa keena is leedahay?
Sideedaba, maxay ahaydeen, wax la yidhi dee, maxay ahaydeen, dee salaad walba xilligeeda la tukadaa. Somaliland waktigeedii bay noqotay waktigii dunidu ku baraarugi lahayd. Waxaa jiray labadii sane u dambeeyey Somaliland in maxay ahayd creditkeedu kor u soo kacayey, aad dunidu fahamka maxay ahayd helaysay waxa ay tahay. Tii uunbaa dabeedna baraaruganna keentay in madaxweynaheena shir maqaamkaa lehoo dunida afar meeloodoo marka meel laga dhiga maxay uu yimi, dabeedna ay ku baraarugaan meeshan waxay tahay, meeshan strategic locationka ku taalla, dunida ku cusub, dalkan albaabka dunida soo gargaraacaya. Maxay taasaa markaa keentay in aad loo xiiseeyo inaynu nahay madasha keliya ee uu madaxweynaheedu yahay doorasho aan laysku qabsan ama aan buuq gelin ama aan muran gelin ama aan maxkamad aadin, dimuqraadiyada magaranaysaa, si maxay ahaydeen, peace power transfer uu dhacay, in loola kala wareego xukunka si nabada, natiijada aan wax buuq iiba gelin, maxkamad laysla aadin, waa lagu shubtay iyo hadal baa jira toona aanay dhicin. Yani waxaasoo dhan waxay keenayaan maxay ahayd gobolka aynu ku naalloo ah gobol maxay ahayd runtii ah gobol ama doorashadiisu noqoto mid musuq maasuq ah ama dictator iska haystaan. Marka taasaa waxay keenaysaa de in valuegeenu kor u kaco. Dhinaca kale ka soo horjeedkeena oo ah maxay ahayd Yaman oo dee maxay ahayd burbur fara badani gaadhay, kooxo argagixisaa iyo kooxo kaloo mayal adagoo shiicahayna ay joogaan, mushkuladaha ka dhacaya Badda Cas, waxaasoo dhani, marin biyoodka aynu ku naalle Gulf of Aden, waxaasoo dhani waxay keenayaan inay capacitygeena iyo creditkeena kor u qaadaan. Marka taasaa keenaysa in baraaruga noocaasa inay madax miidiyaha dunida ama madaxda kale dowladuhuba inay ka qaataan. Oo ad arkaysa madaxweynehenu wuxuu fadhiyey dee first maxaa dee lineka ugu horreeya ee maxaa dee shirka ama hoolka, madaxweyneyaal, madaxweynihii dalka Equatorial Guinea baa dhinac fadhiyey, xaggaa kale ra'iisul wasaarihii maxaa dee dalka maxaa dee haddii ay xugmayo ra'iisul wasaare waddan kaloo Asiadaasa baa dhinac fadhiyey. Marka maxay ahaydeen, taasaa keenaysa in maqaamkeenu kor oo ay miidiyuhuna ugu soo dhiiradaan oo ay xog ka helaan meesha.
Waan gartay, waad mahadsantahay, Cabdiqaniye. Waxaa kaloo jirta isla shirka inuu ku sii dhex jirna madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu filayo dalka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsanaya inuu noqdo dowladda Maraykanka. Inagoo dhaqdhaqaaqa Maraykanka iyo galaangalka intan ay timid dowladda Trump ay iska soo daba dhacayeen, arrintaasi laftigeega uu ka dhawaajiyey iyo dhacdooyinkan miidiyaha ku jira ama warbaahinta ku jira in dowladdaasi xisbiga Jamhuuriga Trump uu aqoonsanayo, arrimahaasi markaad eegtay iyada laftigeega rajo intee leeg baa la qabaaba is leedahay?
Runtii maxay ahaydeen, rajo aad u weyn baa laga qabaa xisbiga Jamhuuriga iyo guud ahaan xukuumadda maxay dalka Maraykanka ee garwadeenka ka yahay Madaxweyne Donald Trump. Runtii saaxiibo badan baynu ku leenahay xisbiga Jamhuuriga, waana xisbigii inta badan arrimaheena riixayay. Marka maxay ahaydeen, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirna dee maxay ahaydeen kelmadda uu yidhi wuuna ku saxnaa, waana suuragal inuu Maraykanku noqdo dalka koowaad ee aqoonsada, waayo isagu Midowga Afrikana uma lug duubna, cid kalena uma lug duubne, waa dal maxay ahaydeen sidiisa iskiisa mustaqila ahoo u taagan, qalinkiisa iyo qowlkiisuna uu dunida wax ka gooyo. Marka maxay ahayd dhaqdhaqaaqa ka socda iyo xajmiga uu leeyahay baa keentay hadalkaa madaxweynuhu yidhi inuu ku dhiirado inuu maxay ahayde yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inuu noqdo dalka koowaad ee aqoonsada. Runtii dabcanna haddaan dee wax isbedelin, siyaasadu way isbedelaane, saadaasha dhinaca Maraykanka laga filaya Somaliland waa mid guula oo maxay ahaydeen dunida iyo cadowga Somaliland baa aad u gilgishay. Marka maxay ahaydeen taasina waa wax maxay ahaydeen dee la filayo inay soo baxdo, maadaama madaxweynuhu dee first 2 monthskii ugu horreeyey uu ku jiro Madaxweyne Donald Trump, waxyaabaa la filayo inuu wax ka qabto haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa tahay. Marka nooga ka imano Imaaraadka Carabta iyo Somaliland iyo xidhiidhadaasi Maraykanka, magaalada Addis Ababa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii Midowda Afrika, iyadoona halkaasi ay iskugu soo hadheen laba musharax, Raila Odinga, ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya, iyo wasiirka arrimaha dibadda. Guushuna ay ku raacday Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda. Bal doorashadaasi iyo sidaa u dhacday maxaad warkaas laf?
Runtii doorashadaasi dhowr weji bay lahayd. Intaynan doorashada u gudbin, ninka ku guuleystay oo Maxamed Cali Yuusuf, oo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, maxaa sababay in loo sharaxo oo dowladda Jabuuti ama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu sharaxo Maxamed Cali Yuusuf? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Taasaa u baahan in ummadda loo qeexo. Maxamed Cali Yuusuf.
Intaynaan u gelin horta doorashada, sawir guud naga sii.
Doorashada inta aynu haddaynu doorashadaba ku horeyno, doorashada maxay ahaydeen, dee waxaynu ognahay dalka Afrika, qaaradda Afrika inay ku badan yihiin ama dhowr iyo 20 waddan, 30 waddan ku dhowaad, maxay ahaydee, waddamada francophoneka la yidhahdo ama francophoneka ee ku hadla luuqadda afka Faransiiska ee Faransiisku gumaystay. Taasi udub dhexaad bay u ahayd, oo haddaynu nidhaahno Raila Odinga dee wuxuu la tartamaya laba nin oo francophone, maxay ahaydeen, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Madagascar. Labadaba waxa weeyaan dalalka Afrika ee maxay ahaydeen France colonized ee ku hadla afafka Faransiiska. Ta kale meesha taale waxay ahayd 20kii sane u dambeysay ama dhowr iyo 20kii sane u dambeysay, Maxamed Cali Yuusuf wuxuu ahaa diblomaasi active ah, wasiira dibadeeda, safiir kasta la kulmayey, maxay ahayd, meel kasta arkayey, wasiira dibadeed kasta la kulmayey, meel walba marayey. Raila Odingana dee wuxuu ahaa nin head of, maxay ahayd, gaadhay head of government gaadhay buu ahaa, oo the prime minister dee guud mar walbana dee u ordayo madaxweynenimada Kenya, laakiin aan maaragtay galaangal hoosoo badan ku lahayn siyaasadda iyo diblomaasiyadda meelaha lagu karkariyo hoose. Taasoo Maxamed Cali Yuusuf u sahashay, maxay ahday, inuu dee wadamadii Afrikaanka ahaa ee Faransiiska ku hadlayay iyo wadamo badan oo kaleba inuu kasbado. Ta kale waxaan meesha ku jirtay oo aan marnaba meesha laga saaraynin inuu dhinac socday laaluush fara badan oo dowladda China dhinac waday oo Raila Odinga kasoo horjeeday, oo ay dalalka Afrika ballanqaado badan u samaysay, lacagyo badan oo kaashe la bixiyey. Dowladda Jabuuti lafteeda oo guntiga dhiisha iskaga dhigtay oon waxba la hadhin oo lacag badan, laaluush badan ku bixisay codadka ay, maxay ahaydeen, u doonaysay Maxamed Cali Yuusuf. Dowladda China oo, maxay ahaydeen, toos uga bareedhay dhowr iyo toban wadan oo, maxay ahaydeen, oo Afrikaana oo, maxay ahaydeen, toos ay China toos lacag ahaan ugu laalushtay iyo qaar ay ugu laalushtay mashaariic iyo projectyo iyo amaaho ay siin doonto. Waxa soo dhan baa jiray oo sirdoonka Chinaha iyo, maxay ahaydeen, diblomaasiyiinta Chinaha Afrika oo dhan baa meesha isugu yimi. Marka taasaa keentay guusha Maxamed Cali Yuusuf.
Maxaa guusha Maxamed Cali Yuusuf, marka laga yimaado teena, muxuu Ismaaciil Cumar Geelle ka faa'iidayaa? Maxayse dowladda China ay ka faa'iidaysaa in Maxamuud Cali Yuusuf noqdo wasiirka, inuu noqdo guddoonka Midowga Afrika?
Maxaa ahayday, guddoonka Midowga Afrika dowladda China waxay ka faa'iidaysaa iyo Jabuutiba waa pro Chinese. Waxa weeyaan dowladaha China deynta badan ku leeyahay ee China xegaanta la leh ee ay China isku noosha iyo, maxay ahayday, ood wadaagta siyaasadeed yihiin. Sidaa la ajligeed waxa ay waa sida ay, maxay ahayday, iyagu u dhigteen, iyaga oo, maxay ahayday, Raila Odinga ka oranayay inuu yahay nin Westerna ama dowladaha reer galbeedku danahooda usoo dhex mari karaa Midowga Afrika. Taasaa sababtay in, maxay ahayde, ay Maxamed Cali Yuusuf, maxay ahayde, endorse gareeyaan.
Ismaaciil Cumar Geelle muddadii 20 sano ah wasiirkiisa arrimaha dibadda, nin khibrad iyo waayo-aragnimo u leh dalalkan mandaqada iyo kuwa caalamkaba. Aynu ognahay Jabuuti waxa kaliya iibisaa inay tahay istaraatiijiyadda ama buqcadda ay ku taalla iyo saldhigyadaasi. Muxuu isagu, marka laga yimaado Midowga Afrika, miyaan la odhan karin in uu Maxamuud Cali Yuusuf wasiirka arrimaha dibadda usii ahaada ayaa uga faa'iido badnayd si uu galaangal badan dunida ugu sameeyo?
Runtii waa run, taasaa Jabuuti ahaan uga faa'iido badnayd, laakiin ujeedka ugu weyne Maxamed Cali Yuusuf looga saaray Jabuuti ee Midowga Afrika loogu diray iyada lafteeda waxay tahay xero kasaar siyaasadeed oo lagu waday Maxamed Cali Yuusuf. Runtii in dhoweyd badda Jabuuti waynu ognahay oo dalalka marka ninka dictatorka ama madaxweynaha kaliga taliyaha uu muddo badan joogo, dee kacdoonku marba marka dambaysa maar buu soo gaadho oo hoosta kasoo kululaata xaaladdu.
Marka stageka Jabuuti iyo khilaafaadka huursan ee Jabuuti oo soo kululaanayey ayaa wuxuu tusay, maxay ahaydee, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo la taliyayaashiisa gaarkaa in, maxay ahaydee, haddii kacdoon dhaco oo xukunka laga tuuro uu noqon karo liidhka, maxay ahaydee, bedeli kara ama la heli karo ee, maxay ahaydee, gadaashii meeshan mucaaradku ay package garayn karaan, inuu noqon karo Maxamed Cali Yuusuf oo ah nin, maxay ahaydee, kasoo jeeda qoomiyadda dhulka ugu weyn leh dalka Jabuuti ee Canfarta, dhinaca kale Soomaalida xidhiidh badan la leh oo, maxay ahaydee, xidhiidh xidid oo ka qabnina la leh ayna dhaleen aan filayo oo reer abti loo yahay, luuqadda Soomaaligana ku hadla, diblomaasi xeel dheera, nin aan siyaasaddan gudaha ee Jabuuti aan godobo badan looga tirinin, isagu diblomaasi arrimaha dibadda un iskaga howlana, dabeedna markaas noqon kara lead, maxay ahayde, xukunka kala wareega ama dee markaa ciddii kacdoonka samaysa ay xukunka si intiqaaliya ama kumeelgaara u sii dhibto. Waayo waxaynu ognahay berigii dhawada intaan la xidhin taliyihii booliska ee Cabdilaahi Cabdi ninkii la odhan jiray oo kale iyo wasiirkii Maxamed Aadan Sheer iyo intaan la xidhin saraakiishii badnada reer Jabuuti, mar ay jiray groupism dowladda Jabuuti oo isirdiya iyo xukunka kala riixanaya, maadaama madaxweynahanina in badan joogay, dadku kasoo taagan yihiin, uu bukaan noqday, da'diisii weynaatay, ay iyaga dhexdoodu isu iibsadeen barnaamijkan ay samayso dowladda Israel la yidhaahdo Pegasus ee la isku dhegeysto. Mar hadal soo baxay oo Maxamed Cali Yuusuf lagu xamanayo ay leeyihiin, maxaa halayna dhaafiyo inuu inaga, maxaa waxba tari maayo imka uu daalay, inuu dalka in la fadhiisiiyo oo siyaasadahan iyo wax laga fadhiisiiyo. Marka arrintan marka dhinac laga eego in retirement la gelinayey saldanadda iyo xukunka Jabuutina laga fogeynayey ayay, maxaa ahde, diblomaasiyiinta iyo xeeldheerayaasha, maxaa ahde, siyaasadeed ku qeexayaan Maxamed Cali Yuusuf in loo xawilo Midowga Africa oo ah shaqo general oo Africa oo dhan ka dhexaysa. Marka wixii kale loo adeegsan karay Africa gudaheeda looga adeegsan karana loo adeegsado, laakiin ma aha wax naxariis gaara isaga oo loo dirayey bay dadka ama xeeldheerayaasha siyaasadeed ay leeyihiin. Waxay tahay mastaafurin siyaasadeed oo loo diray Maxamed Cali Yuusuf.
Waa tahay, muxuu saameyn markay nagu yeelan karaa? Waad ogto Somaliland, Raila Odinga, ra'iisul wasaarihii dalka Kenya, wuxuu ahaa siyaasiyiinta abqariga iyo qadiyadda Somaliland iyo inay Somaliland ictiraaf hesho inta badan fagaarayaasha caalamka uga ololeeya. Mar haddii Maxamed Cali Yuusuf oo aad ogto Jabuuti oo aan ogolayn maanta inay Somaliland taa ka qaado ama aqoonsi ay hesho, muxuu saameyn nagu yeelan kartaa guushiisa?
Innaga dee saaxiibkeen baa maxaa luusgareeyey oo doorashadii waayey, laakiin Maxamed Cali Yuusuf Muuse Faki oo kale unbuu ahaanayaa, waayo innaga imika Midowga Afrika dee kama nihin observer member oo dee observer membernimadeen banaanka layna dhigi maayo, marka horeba banaankeena ku joogo. Qadiyad kale oo ay dhex inoogu haysay ama ay dhinaca inoogu hayeen Midowga Afrika oo ay uu burburinayo ama uu magaranaysaa dib u riixayaana ma jirto. Waxa weeyaan uun haddii qadiyad Somaliland tiraahdo imow inuu wax yeelo, haa, oo waddamada qaarkood ay soo endorse gareeyaan, ha, taasi waa wax dhici kara. Laakiin wax kale oo gaar ah oo uu inaga inagu samayn karaa ama uu ina yeeli karo oo maanta taagan oo ama uu taagan oo Midowga Afrika inoo yaallay uu burburinaya dee maba jirto, waayo waxbaba dee Midowga Afrika arrin innaga iyo Soomaaliya inoo dhexeeyo dhexda dhex inoogu hayeen ma jirto. Xubin goobjoog oo aynu ka nahay oo bannaanka laynooga tuuraya sida Western Sahara oo dee xubin goobjooga ku leh oo bannaanka loo tuuraya ama aynu maanta uga baqayno inuu bannaanka u saaraan ma jirto. Waa uun agaasime iyo coordinator isku dubaridaya uun, maxaa arrimaha Midowga Africa, maxaa ay leeyihiin oo, maxaa xoogayga qaadhaanka dunida Africa, maxaa ahde, Midowga Yurub iyo Maraykanka ugu yaboohaan lagu kala goosto unbuu, maxaa ahde, kala ayuunbuu kala minawaraya mooyaane, laakiin inaga wax buuran oo kale uu ina yeelaya ma jirto. Waxaan qabaa in isaga loo diray dee, magaranaysaa, exile, isaga, maxaa ahde, laga fogeeyey dee, maxaa ahde, siyaasadda dalka Jabuuti oo uu ahaa shakhsi mustaqbal ku leh.
Waan gartay. Kaa markaynu kaga imano, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa socdaal ku yimid toddobaadkan dhexdiisa magaalada Hargeysa, isagoo kulamo la yeeshay madaxweynaha Somaliland, guddoonka xisbiga muxaafidka ee Waddani iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka ee Kaah. Kulankaasi ayaa siyaabo kala duwan 48-ka saacadood u dambeeyey baraha bulshada si weyn looga naaqashay, iyadoo dadka qaar ay u arkaanba inuu kulankani gogol xaad u yahay kulanka kale ee toddobaadkan dhexdiisa isaguna Ankara ku dhex mari doonaa madaxda Soomaaliya iyo dalka Etoobiya ee garwadeenka iyo Erdogan. Qaar waxay qabaan inuu loo soo dirayba sidii aragtida dowladda Somaliland, Somalilandna ay xilligani mowqif ka duwan kii hore ahaa badda Somaliland in aqoonsi lagu xidho aan uu ka duwan yaho, iyadoon aqoonsi helin badda Xasan Sheekhna uu saxiixi doono. Aragtiyahaasi adigu sideed u aragta, Cabdiqani?
Runtii markayga horeba anigu hore iyo dambaysaba anigu waan kasoo horjeedaa in safiirada Soomaaliya warqadaa lagaga gudoomo ee Villa Soomaaliya warqadaa lagaga gudoomaa inay yimaadaan Somaliland oo lagu soo dhaweeyo. Runtii arrintani waa masiibo ay nala soo gashay wadahadaladii aynu Soomaaliya la galay 2012 soo bilaabmay ilaa iyo in muddo aana soo socday. Waayo arrimaheenna dunida ama si gaara bay inoola macaamili jirtay. Waxyaabaha hadday waxyaabihii nagaga xidhan marka ay doonayaan wufuud kooban oo inay inoo soo diraan, safiirada Addis Ababa ayaa inoo iman jiray, hadday Midowga Yurub tahay, hadday Maraykan tahay, hadday waddamada kale caalamka tahayba. Waxaa inoo iman jiray safiiradooda maxaada Addis Ababa ay ku leeyihiin baa inoo iman jiray. Laakiin arrimihii markaynu galay arrimaha Soomaaliya iyo wadahadallada, arrimaheennii waxay noqdeen part of Soomaaliya, waxaana loo wareejiyey Muqdisho. Waa nasiib xumo dowladihii hore ay maxaade sababeen. Tanina waxaan qabaa inay dee wadadii un hayso haddii weli, waayo waxaan xusuusanahay James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya u joogaa, inuu yimi muddo bil ka hora. Markuu noqday warmurtiyeedkii lagu qoray bartooda xafiiskooda maxaade UNSOM, waxyaabaha laga ilaaliye waxaa ka mid a mar magaca jamhuuriya, magaca Somaliland mar qura waa laga ilaaliyey. Hargeysa ku tegey, Hargeysa ku tegey, Hargeysa ku tegey. Safiirkan Turkiguna waa kaynoo yimi, war saxaafadeed uu soo saaray maalintuu inaga noqday, maxaa ahda waxbuu ka bedelay, waayo war saxaafadeedka wax ku qoran wax kula kulnay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Dabcan Soomaaliya ayaa pressure garaysay, wax laga saaray Somaliland foreign minister, waayo waxay leeyihiin waa maamul goboleed oo wasiir dabadeed ma samaysan karaan. Marka kelmadda foreign minister dal baa yeelan karay, ka saar. War saxaafadeedkii edit baa dib loogu sameeyey, page-kooda ku faafiyeen, waana laga saaray. Marka anu waxaan qabaa Turkigu sidiisaba safiirkoodu inuu inoo yimaado daaya in qunsuliyadoodu Hargeysa ka furaato ayaa xaaraan. Turkigu inagu dagaal aan qarsoonayn buu inagula jiraa, dagaal aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn buu inagula jiraa. Xilligii hore uu prime ministerka ahaa Erdogan, markii wadahadaladii Siilaanyo iyo Xasan Sheekh foolkafool ugu kulmeen Ankara, Axmed Siilaanyo wuxuu ku dal islaamaa tihiin, sunniya baa tihiin, bal horta taayadu marka ha dambaysa iyo ninkan aan wada hadalsiinaysaan waddada Ceergaabaanu la silcayno 100 kilomitir oo charity oo sadaqa ah noogu dara inaad naga bixisaan oo kharashkeeda naga qabtaan. Toos bay u diiday dowladda la yidhahdo maxaa Turkay. Turkay laba qodob oo aynu wadanno oo ajendaheenna ah midna lama tusi karo. Dowlad baa genocide ii geysatay oo dowlad baa genocide ii geystay oo ii dishay ma aqbalayso, leanno iyada 1 million Armenian dishay. Okay, second, dowladda Turkigu dowlad baa maxay ahde ummad baa istiqlaalkooda iyo self determinationkooda qabaa ma ogola, leannahu 20 million Kurdiya bay xoog ku haysataa oo ay xuquuqdoodii iyo xaqoodiiba aastay. Marka waxa weeyaan Turki arrinkeenna dhex kama ah, waa dhinac. Marka sabab maanta iyadoo oo madaxweynaheena Imaaraadka lagu soo dhoweeyey oo maqaamkii iyo maamuuskii aynu lahayn maxaa ahdeen kor loo qaado aynu ognahay, in maxaa ahde Turkiga la soo dhoweeyo oo uu madaxweynaheenna la kulmo oo wasiiradeenna la kulmo oo la sharfo, anu waxaan qabaa inay shame on us, inay ceeb innaga inagu tahay. Arrintaasina maxaa ahde wax wanaagsan maaha, wax siyaasadeenna u adeegaysa maaha, wax qiyamkeenna u adeegaysana maaha. Waxaynu noqonaynaa yacni bulsho yacni neef riyaahoo dhaaqa ah oo har kastaa jaqdo oo kale ayaynu la mid noqonaynaa. Marka anigu waxaan qabaa dowladda Turkigu waxay Somaliland u qooleysaa dabino iyo shirqoollo waaweyn. Arrimaha maxaa ahde ka socda Turkiga iyo Soomaaliya iyo Itoobiya lagu heshiisinayo, Turkiya waxay isku dayi doontaa innaga oo aan aqoonsi ku helin baddeenna in Soomaaliya ay maxaa ahdeen saxeexdo, dabeedna Itoobiya la yidhaha marin biyood ayaa halkaa laydinka siinayaa aa isticmaashaan. Taasina innaga dhabarjab bay nagu tahay. Cabdiraxmaan Cirrina ma yeeli karo, mid ka dambeeyaana ma yeeli karo. Arrinta kale nasiib darrada waxa weeyaan axsaabteenna qaranku safiir dal shisheeye inay la kulmaan ayaa marka hore absolute khalada oo forbidden ah.
Ta kale haddana waxaa sii khalada safiirkii shisheeye inuu axsaabtii qaranka qaarna la kulmo, qaarna uu takooro oo uu la kulmi waayo. Taasina lafteedu calaamad kale oo qaranka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo xitaa maxaa jiritaankeenna ceeb ku ah maxaa ayay tilmaamaysaa. Dabcan qolada lala kulmi waaye credit bay u tahayoo dee Turkigu aynu ognahay halkuu inaga taagan yahay. Hadduu iyaga la kulmi waayo, iyaga waxba u reebay. Waxa weeyaan iyagu waxa weeyaan waxa aan doonayo ayaanay kuwaasi doonayn bay la mid noqonaysaa.
Laakiin iyagu inay ka hadlaan miyaan ahayn?
Xukuumaddu inay ka hadasha bay ahayd. Maxaa xisbigan laga tegay laftiisu inuu ka hadlaabay ahayd oo yidhaahdo maxaa Turkigu sida uu jecel yahay, uu Somaliland la jecel yahay, marka aanu la yeeli weynay ama ay ula muuqan weyday sidaanu rabnaa siduu raba inay tahay, ayuu maxaa ahde inuu nala kulmo oo maxaa ahde maqaamkayga iyo maamuuskaygana siiyo dee uu nagala masuugay. Sidaas laajiligeed annaguna waanu kala masuugno. Diyaaruma nin Turkiga iyagu xitaa inuu haddaanu talada ku soo noqonno inuu siiba joogo oo maxaa ahde qunsul ku yeesho. Ta kale u baahan in maxaa ahde aan halkaa Turkigaan ka sii iftiimiyo waxa weeyaan, Turkigu wuxuu ahaa arrimaha imika isu socodka Soomaaliya ee dhallinyarada iyo qaybaha bulshada iyo waxaan tiktokerska iyo social media isdaba wareegaya. Xilligii hore Xasan Sheekh Maxamuud joogay, $5 million ayuu u qoondeeyey Somaliland in brainwash lagu sameeyo oo integration la sameeyo. Waa ninkii koowaad ee Soomaaliya u dhiibay fikradana in maxaa ahde integration la sameeyo si inaga brainwash laynoogu sameeyo, dadka maxaa ahde dhallinyarada iyo waxaa laysugu furo, fanka iyo waxaa laysu dhexgeliyo, dadka social media activistka maxaa ahde. Yani sheekooyinka Turkigu inugu wadaa maaha sheekooyin aynu halka kusoo koobi karno. Marka anigu waxaan qabaa, markaan soo koobo arrinta Turkiga, iska daa inuu safiirkoodu inoo yimaado, xitaa in qunsulkiisa dalka laga saaro, maadaama aanay baasaboorkeena ordinary passka aanay fiisaynin, waxna aanay inoo haynin, cadaawadiisuna ay bannaanka taalo. Waxaa muhiima in qunsulkooda la siiyo persona non grata, dalka nooga bax la yidhaahdo, xataa aan baasaaboorradooda iyo muwaadiniintooda aan maxaa baasaboorrada caadigaa loo fiisaynin. Anu taasaan qaba.
Waa tahay, Cabdiqani, waxaad ka dhawaajisay in kulankii ergeyga Qaramada Midoobey James Swan Hargeysa ku yimid in warqaddii wax laga bedelay, sidoo kale kan Turkigana sidoo kale waraaqihii in wax laga bedelay. Sidoo kale markaan eegno xukuumaddeenna ama xafiiska afhayeenka, warqadii ka soo baxay kulamadaasi waxaa lagu sheegayey safiirka Somaliland iyo Soomaaliya. Kelmadda Somaliland ee Soomaaliya saameyn intee leeg bay nagu yeelanaysaa qadiyadda ictiraafka iyo aqoonsiga aynu raadinayno marka?
Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin khaldan. Ma jiro wax la yidhaha safiir Somaliland iyo Soomaaliya. Dunida way ka dhacdaa safiir dal jooga oo dhowr daloo markaa safaarado aan lagu baahin karin la yidhaahdo maxaa safiir ka wada noqo oo wakiil ka wada noqo. Marka laakiin waddamadaas lagu yidhi ka wada noqo, waa inuu ninkaasi markuu waddanka uu fadhiisinka ka dhiganayo tago ee warqadaha laga guddoomo, waa inuu iyagana warqadihii laga guddoomay koobiye u geeyaa oo la qaabilaa oo madaxweynahaasi qaabilaa, la soo dhoweeyaa. Dabeedna markaa la yidhahdaa safiirka ayaa maxaa ahde waxaan ahay safiirka intaasoo waddan isku qaabilsan. Safiirada Soomaaliya loo soo magacaabo waxa warqadaha lagaga guddoomaa Villa Soomaaliya, marba ninkii joogay madaxweyne ka abaana ka guddooma. Ma jiro koobi uu Somaliland u keeno oo sheegaya inuu yahay safiirka Somaliland ee Soomaaliya. Pages-kooda internetka ama social mediaha sida X iyo Facebook iyo waxa ay ugu jiraan inay yihiin safiirada Soomaaliya. Marka waxa weeyaan caloosheenna inaynu ceedhin u qarino waa laga qurux badan yahay. Xaqiiqada oo lagu noolaadana guushaada ayay soo dedejisaa. Somaliland beryo hore oo dhowr iyo toban sano, 20 sano ka hore baa lagu dhiqi jiray safiirka Somaliland iyo Soomaaliya. Ma jiro, taasi waa been waagii beryo walalac. Safiiradan inoo imanaya ee Muqdisho ka imanaya waa safiirada Soomaaliya. Dadkana garaadkooda yaan la caayin. Xukuumadda Somaliland iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxaan leeyahay, war ma jiro safiir Somaliland iyo Soomaaliya. Dadka aynu ka dayno maxaa arrintaa aan quruxda badnayn iyo caloosheenna aynu ceedhinka u qarinayno. Midna waan doonaya inaan ku daro. Dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya ka talisaa, waxay qaadatay dagaal dhammaystiran oo ay Somaliland ku qaaddo, hadday tahay diblomaasiyad iyo hadday tahay military ahaan iyo hadday tahay iska horkeen ahaan bulsho iyo hadday tahay inay meeqaamkeeda hoos u dhigto. Waxaa la marayaa in maxaa la yidhahdo inta Somaliland laga yimaado la yidhahdo Hargeysa. Waxaa la marayaa in la yidhahdo madaxweynaha, in la yidhahdo hogaamiyaha Somaliland. Waxaasoo dhan waxa weeyaan in lagu soo koobo Bayt Alcankabuut, lagu soo koobo, lagu soo ururiyo ilaa iyo gondaha. Arrimahaasoo dhan baa jira.
Xalaal iftin baa la qashaa, waxaa leeyahay inal xalaalu bayina wa inal xaaraanu bayina. Soomaaliya iyo xukuumaddeeda Villa Soomaaliya fadhidaa waxay qaadatay dagaal dhamaystir. Somaliland xukuumaddeeda wax looga baahan yahay weerarkeedii, ka hortegeedii iyo difaaceedii. Ma aha in la huwado busto qoyan la huwado, deedna la yidhahdo anigaa jab la maagan. Taa Muuse Biixi baa ku fashilmay oo boqolkiiba dhowr iyo soddon ku helay. Idinkuna haddii aad tabtii oo kale martaan, dee ceeb bay noqonaysaa. 5 sanana waa waqti iska kooban. Ummadda reer Somaliland waa ummad resilient leh oo adkaysi leh oo 30-kaa sannadood iyo 30 sano ay Soomaaliya silcinaysaba ka soo baxay. Shantii sanana way u adkaysan kartaa inaad dad busto qoyan huwataan oo dagaalka ku soo socda aad ka hortegi weydaan, laakiin idinka idin dambarsan doontaa. Laakiin ase muwaadin ahaan, nasteexaan, waxaan idin leeyahay dagaalka Somaliland ku soo socda, dagaal ee lagu wado, dagaalkaad kaga hortegi lahaydeen diyaarsada.
Waa tahay Cabdiqani, arrimaha Soomaaliyaad ka dhawaajisay. Madaxweynaha Soomaaliya dhowaan waxa uu tegay dalka Azerbaijan, waxaanu heshiis dhanka hubka iyo hub iyo saanad badan ka soo iibsaday dalkaasi. Arrimahaasi maxaad ka waraysa iyaga dhankooga?
Arrimaha barteeda Twitter, barteyda Facebookan wax kaga qoray, waana arrin maxay muhiima inay ka shaqeeyaan hay'adaha dalkan loo doortay, sida hay'adda sirdoonka iyo la taliyaha amniga qaranka, inay wax kasta oo gudaha Soomaaliya ka socda iyo Villa Soomaaliya ka socda ay la socdaan. Waa shaqo iyo waajibaad qaranka ay iyagu kaga mushaar qaataan una dhaarteen. Dabcan waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya Azerbaijan buu tegey. Hub wax allaale wixii uu dhul iyo hanti iibiyey ee Muqdisho uu iibiyey iyo dhulkii danta gudaha ee uu xaraashay, wuxuu soo siistay hub. Hubkaasi waa hubkii maxaa Sovietka, hubka uu sameeyo dalka Ruushku ee Azerbaijan hore u haysatay, iyo hub fara badan oo maxay ahaydeen 30% hubkii dalka Armenia waxaa lagaga qabsaday dagaalkii Nagorno Karabakh. Marka hubka Azerbaijan ay ka qabsatay Nagorno Karabakh iyo hub fara badan oo ay iyadu iska bedelaysay, maadaama ay u wareegayso hubka ay sameeyaan dalalka Westernka, reer galbeedka, sida Yurub iyo maxaa Maraykanka iyo Israel, hub badan oo Sovietku sameeyeen oo ay iska iibinaysay ayuu ka soo iibsaday. Hubkaasi wuxuu isugu jiraa tawaangi, wuxuu isugu jiraa maxaa army vehicle kuwan la yidhahdo ee qaada ciidamada frontlineka geeyaan xabadda yaryari karin, wuxuu isugu jiraa beebeeyo, wuxuu isugu jiraa madaafiicda goobta oo nooc walba leh, wuxuu isugu jiraa rasaasi dhowr milyan oo nooc walba leh, wuxuu isugu jiraa maxaa daroonka qaybo ka mida. Maxaa waa hub dhammaystiran, waa hubkii ugu tirada badnaa ee ugu miisaanka cuslaa ee abid Soomaaliya soo gaadha wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Maxamed Siyaad. Hubkaasi haddii uu soo dhaafo, uu Muqdisho soo gaadho oo uu soo dhaafo dagaaladan iyo ka jira maxaa dalka Soomaaliya, cidda uu ku dambaynayo iyo meesha maxaa lagula dagaalamaya maxay ahaydeen waa Somaliland. Isbuuc 2 isbuuc ka hor waxa tegey dalka maxaa magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Azerbaijan. Haa, waxaa ku jiray wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, waxaa ku jiray taliyaha ciidamada militariga dalka maxaa Azerbaijan, waxaa ku jiray taliyaha sirdoonka, waxaa ku jiray taliyaha ciidamada cirka, waxaa ku jiray hogaano fara badan. Runtii waxaa la waday in dhoweydba ninka la yidhahdo madaxana furan Cabdiqaadir Maxamed, madaxa furan reer Baydhabo, wasiirka gaashaandhigga iyo Sanbaloolshe iyo waxay ku noqnoqonayaan Azerbaijan. Waxaa jirta formulo miiska saaran Soomaaliya oo ah Azerbaijan maxaa laga baran karaa, which means Azerbaijan siday u occupationka ugu samaysay Nagorno Karabakh maxaa laga baran karaa, wax maxaynu ka baran karaa siday Nagorno Azerbaijan siday Nagorno Karabakh u qabsatay ma u qabsan karaa Somaliland? Waa baytal qasiidka xidhiidhka Nagor maxaa Azerbaijan iyo Soomaaliya. Waxaasoo dhan waa on the table. Somaliland waxaa laga rabaa markaa halkaa markay taagan tahay, waxaa laga doonayaa diyaargarow, waxaa laga doonayaa diyaargarow cir iyo dhul ah. Waxaan arkaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wadooyin dhagax dhigaya. Ma xuma, waa infrastructurekii dalka, laakiin Somaliland marka weylaa la helaaba looda la maala. Somaliland maanta wadooyin la dhiso iyo buildings la dhiso iyo baabuur free aidhaahoo la wato waxa uga qiimo badan in difaaceeda qarannimo ee jiritaan ee difaacu nafsiga in loo adkeeyo. Somaliland waxay u baahan tahay in hub waaweyn loo doono. Somaliland waxay u baahan tahay in maxaa diyaarado iyo drones loo doono. Somaliland waxay u baahan tahay in ciidamadeeda intan tiradan ay leeyihiin laga tira badiyo, dadkoo dhan la tababaro. Somaliland waxay u baahan tahay in intelligencega iyo mukhaabaraadka laga dhiso. Somaliland waxay u baahan yihiin khuburo ka talisa waxa soo socda iyo waxa dhici doonaba in la fadhiisiiyo.
Oo wax la isweydiiyo halkaynu u socono. Somaliland waxaa loo baahan yahay dadka umarada u ah ee maxaa tiir dhexaadka u ah ee wax kastoo dhaca iyo berri haddii maxaa dalkan la qabsado ama la burburiyo ay aabba iyo hooyo odhanayso in laysu keeno oo meel lagu ururiyo. Tusaale yar baan doonaya inaan halkan ka bixiyo, in yar oo kooban anigoo soo koobaya. Waxaa jirtay bulsho la yidhaahdo Tamil Tigers, oo maxay ahayd haddii abu xugmaayo Tamil Tigers la yidhaahdo, oo maxay ahayd dalka Sri Lanka barigeeda maxay ahayd ka dagaalami jirtay. 40 iyo dhowr sannadood bay dagaalamayeen. Maxay ahayd waxay doonayeen inay dal gaar oo ka madax bannaan Sri Lanka inay noqdaan. Dadkaasi maxay ahaydeen iyagii baa laysku mashquuliyey sidaynu iminka innaga isku mashquulay. Iyagii baa laysku mashquuliyey reer fulaan, gobol fulaan, galan fulaan. Nimankaasi waxay gaadheen heer ay diyaarada ku weeraraan caasimadda Colombia, maxaa ahayd meesha la yidhahdo Sri Lanka. Iyagii inta layska hor keenay oo laysku mashquuliyey oo ay koox koox u fadhiisteen oo maxaa isqabsadeen oo iyagoon taargetkoodii iyo dalnimadoodii gaadhin, waxaa dhacday markii dambe inay u diyaargarowday dowladda Sri Lanka. 9 cisho ayaa lagu soo afjaray gebigoodiiba, 9 cisho, 2009-kii bay ahayd. Maanta maxaa lagu sameeyey? Xaggay joogaan maanta? Waa la eliminate gareeyey, waa la tirtiray, waa la tirtiray. Waxaa lagu sameeyaa imka in maxaa ahday imka carruurba uma dhalato. Waxaa la aaminsan yahay in inanka yar markuu 15 jir gaadho in irbad lagu dhufto si aanu u dhalinba. Marka waxa weeyaan haddii sida aynu ku jirro ee reer Somaliland ku jiraan, especially ay ku jiraan dadka la yidhaahdo maxaa Somaliland maxaa Hutuga ama maxaa beesha dhexe la yidhaahdo, waxaa iman doonta maalin laydin tirtiro haddii halka aa ku jirtaan iyo habar heblaayaa tili iyo habar maxaa habar kutubay baa tili haddaa ku sii jirtaan, waxaa iman doonta inta laydin qabsado subax idinkoo taagan maxaa ina ku toostaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Gabiley iyo Tawaangii dhex galgalanayso, dabeedna discriminate iyo tirtirid laydinku sameeyo, aad dib isoo kici kari weydaan. Dhinacan Jabuuti baa idinka xigta, dhinacana Soomaaliya idinka xigta. Marka waxa weeyaan dhinacaana baddii baa idinka xigta. Marka waxa weeyaan Somaliland waxaa loo baahan yahay aragtida maanta taale ee ah baytal cankabuudka iyo isjiidjiidku in inta laga baxo reality on the ground xaqiiqada loo soo.
Cabdiqani weyn, arrimaha ciidanka aad ka hadashay, waxaa jira ciidamo madaniya oo soo badanayay muddooyinkii u dambeeyey Somaliland. Ciidamada madaniga dowladdan cusub waxa ay sheegtay inay diiwaan gelinayso ciidamada qaranka ay ku darayso. Taas miyaa la odhan karin qayb bay ka tahay de arrimaha difaaca qaranka Somaliland ee aad ka dhawaajisay adigu?
Waa sax, arrimaha difaaca ciidamada madanigu qayb bay ka yihiin, laakiin salaad walba xilligeeda la tukadaa. Waxaynu ognahay magaalada la yidhaaho Laascaanood ama gobolka Sool barigiisa Somaliland xoog lagagama soo saarin. Waxaa lagaga soo saaray siyaasad xumo ka dhacday iyo maxaa ahdeen failure administration ka dhacay xukuumaddii. Marka maadaama aanay dadku ka haysanin damaanad qaad inaanu failure administration shalay dhacay inaanu mar kale dhacaynin, ana waxaan qabaa ku degdegidda qaramaynta ciidamada madaniga waxay keenaysaa maxaa halisteeda. Ciidamada waxaa la yidhi marka weylaa la helaabaa looda la maalaa. Ciidamada madaniga maxaa ahday qarameyntoodu waxaa ka horreysa howlo badan. Howlaha badan ee ka horreeya waxa weeyaan ciidamadan maleeshiyaadkan bariga Sool ka dagaalama ee anti Somalilandka ee kasoo horjeeda frontline taagan, dadka deegaanadaas ee aasaasay ciidamada madaniga ahi damaanad qaad kama haystaan. Waxa weeyaan marka dowladdu ay ciidamada durkiso maxay ahaydeen Somaliland anti Somalilandka Somaliland kasoo horjeeda ee duulaanka ee bariga gobolka Sool ka yimi ee isku dhafka ah ee maxay ahaydeen noocyada badan leh, marka maxay ahaydeen ay durkiso ee ay distance ay helaan dadkani ay xoolahooda iyo dhuldaaqsimeedkooda iyo ammaankooda iyo neefkooda baxsada iyo qofkooda waalan ay ammaan ku dareemayaan, markaasaa la odhan karaa ha la qarameeyo ama hubka dhigisa lagu sameeyo. Laakiin iyadoo maxaa ahaydeen uu ciidan maxaa ahaydeen Somalilandba kasoo horjeedaa oo maxaa ahaydeen de cadowgii uu saaran yahay, sabab maxaa ahaydeen loo yidhahdo waa la maxaa ahaydeen waa la qaramaynaya. Ciidanka marka la qarameeyo waxaa ka imanaysa maxaa ahaydeen waxyaabo badan. Wuxuu gacanta u gelayaa imka ciidamada madaniga waynu aragnay iyagoo isaga gurmanaya min Qorlugud ilaa Ceerigaabo isaga gurmanayo isaga xawaareynaya. Laakiin ciidanka qaranka de waa ciidan nidaam dowladeed ku shaqeeya oo dowlad u xaniban oo madaxweyne amarkiisa sugaya oo taliyo guud amarkiisa sugaya oo wasiir sugaya oo silsilada. Laakiin inankani deegaankiisa difaacanaya waxa weeyaan maxaa de waa inan isagu istiray Oo aan cidna mushaar ka qaadan, cidna aan weji kaga doonin, laakiin dalkiisa iyo deegaankiisa difaacanaya. Marka waxaa Somaliland xukuumaddeedu marka ay durkiso ciidamadan maleeshiyaadka ee duulaan ku ah deegaanadan ciidamada madaniga ay joogaan, markaasaa la odhan karaa maadaama ciidamadii idin dul saaraa laydinka durkiyey, ciidankana waa la qaramayn karaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Cabdiqani. Intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii iyo waraysigaanu kula yeelan.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdishakuur, oo adiga iyo bahda Arabsiyo News. Asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.